Baryo aad ku dhaaftahay berri berri.
Berri aadu ayda ogowa waxbarashee.
أن يكون هذا الأخذ على الاختفاء والاستتار، أن يكون المال في حرص وهو يخرجه، انتفاء شبهة، أن يكون مالا متحرما فلا حد على من يسرق خمرا أو يشاء محرمة، أن يكون السارق مختارا فلا قطع على المكره لأنه معذور.
Guddiga.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax oo dhammaystiran.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir waxaa xalay isku arkay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Qaybtii hore ee tartanka waxaa is helay Daarusalaam Secondary School oo ku yaala Galdogob iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke School oo ku yaala Gaalkacyo. Tartanka oo adka ayaa kusoo dhammaaday natiijo barbardhaca, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Mr Gaashaan.
Labada iskool oo caawa tartamayay qeybtan hore waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qabsaday su-aalaha 6, 3, 8, 5 iyo 10, oo mid walba sax buu uga jawaabay. Halkaa waxay ku heleen shan su-aalood oo sax looga jawaabay mid laba dhibcooda, waa 10 dhibcood bay leeyihiin, 10 derajo, 10 derajo. Iskoolka la tartamaya oo Daarusalaam Goldogob, dugsiga sare Daarusalaam Goldogob, waxay qabsadeen su-aalaha 2, 4, 9, 1 iyo 7. Shanta su-aaloodba sax bay uga jawaabeen, min laba dhibcood bay ku heleen. Halkaana waxay ku yeesheen 10 dhibcood. Sidaas daraaddeed labada iskool waa isku barbardhac, mid waliba hal dhibic buu qaadanaya.
Waayahay, hambalyaan leenahay labada iskuulba. Caawa waxaan ka soo qaadaynaa ama ay ka dhigan tahay inay wada guulaysteen maadaama isku barbardhaceen. Waayahay.
Qaybta labaad ee tartanka waxaa foodeystaray Sheekh Axmed Dawaarige Secondary School Xiriiro iyo Sheekh Xaamid Secondary School degmada Garowe oo hore mar ugu guuleystay Tartan iyo Tacliin. Sheekh Xaamid ayaa 16 ugu awood sheegtay dugsiga sare ee Sheekh Axmed Dawaarig.
Labada iskool caawa ku tartamayey tartankan waxay ahaayeen Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig oo ku yaala Xiriiro iyo dugsiga Sheekh Xaamud Secondary School oo Garowe ku yaala. Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig baa ku horreeyey qabsashada lambarada. Waxay qabsadeen su-aasha saddexaad, su-aasha shanaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha koowaad iyo su-aasha 10aad. Saddexda su-aaloodoo hore, saddexaad, shanaad iyo sagaalaad, si fiican bay uga jawaabeen, mid laba dhibcood bay ku heleen. Labada su-aalood oo kalena way gees mareen, waxba kuma helin. Saas daraaddeed totalka ay haystaani waa 6 derajo. Dugsiga Sheekh Xaamud Secondary School oo la tartamay Garoowe waxay heleen su-aalaha 6, 7, 8, 4 iyo 2. Su-aasha sideedaad marka laga reebo, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen oo min laba dhibcood bay ku heleen. Su-aasha sideedaadna way garab mareen. Dugsiga la tartamayey Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarigna kama uusan faa'iideysan. Iyagu waxay ka faa'iideysteen laba su-aalood oo koowaad iyo 10aad ah oo ay soo gafeen Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig, min hal derajay ku heleen. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 10 derajo, 10 derajo oo labana faa'iidaysu tahay, sideedna ay tahay su-aalihii ay ka jawaabeen. 10 derajo ayaana caawa guushii ku raacday dugsiga sare ee Sheekh Xaamud Garoowe.
Hambalyo, hambalyaan leenahay dugsiga sare Sheekh Xaamud oo caawa ku guulaystay.
Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka Tartan iyo Tacliinna waxaa xalay isku arkay dugsiyada sare ee Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo Gaalkacyo ku yaala iyo Gambool Secondary School. Natiijo barbardhaca oo 9-9 ah ayayna ku kala baxeen, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye Gaashaan.
Labada iskool ee qeybtan u dambeysay caawa ku tartamayay waxaa weeye Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo Gaalkacyo ah iyo dugsiga Gambool Secondary School oo Garoowe ah. Iskuulka Doctor Axmed baa ku horreeyey su-aalaha qabsigooda. Wuxuu qabsaday su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha lixaad, su-aasha afraad, su-aasha saddexaad iyo su-aasha koowaad. Sideedaad oo uu gafay marka laga reebo, afarta kale sax bay u sheegeen, min laba dhibcood bayna ku heleen. Su-aashoodaas ay gafeenna waxaa hal dhibic ku helay oo ka faa'iideystay dugsiga la tartamayay ee Gambool. Iskoolka Gambool waxay qabsadeen su-aasha toddobaad, su-aasha shanaad, su-aasha labaad, su-aasha 10aad iyo su-aasha sagaalaad.
Marka laga reebo su-aasha labaad oo ay gafeen, saddex afarta kale way saxeen, min laba dhibcood bay ku heleen, waxayna ka faa'iideysteen su-aasha sideed oo ay gafeen dugsiga Doctor Axmed. Saas daraaddeed iyaga laftigooda su-aasha ay gafeen oo labaada waxaa ka faa'iideysto hal dhibic ku helay dugsiga Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Marka iskuul waliba wuxuu helay sideed dhibcood oo jawaabihiisii ah iyo hal dhibic oo uu ka faa'iideystay. Sidaas daraaddeed labada iskool mid waliba wuxuu helay 9 derajo. Saasayna ku sinmeen oo waxay ku noqdeen bareejo, way isku agdhaceen, mid waliba hal dhibic uu meesha kala hoyday wey macnadii.
Caawana waxaa is arki doonaa lix iskuul oo kamid ah dugsiyada sare ee Puntland, waxaana kamid ah Sinujiif Secondary School ay is arkayaan Ayl Secondary School, Dalmar Baraagaha Qol waxay is arki doonaan Alnuur Secondary School oo Galdogoba, Cabdulaahi Ibraahim Secondary School Ufayn waxa ay tartamayaan Cumar bnu Cabdilcasiis Secondary School Boosaaso.